Taliye ku-xigeenkii ciidanka damdamiska Somaliland Cabdixamiid Faarax Iidle ayaa ka degay magaalada Muqdisho ee xarunta u ah caasimadda Soomaaliya. Lama oga sababta sarkaal ku-xigeenkan ciidanka dabdamiska Somaliland ugu goostay dhinaca Muqdisho. Hase yeeshee taliska ciidanka dabdamiska ayaa war ka soo saaray arrintan, waxaanay sheegeen inay sarkaalkan ku-xigeenka shaqada laga eriyay ka hor intaanu dhanka iyo Muqdisho u boqoolin. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka dabdamiska Somaliland ayaa lagu sheegay in sababta shaqada lagu eriyay ee ahayd barkii sida ay sheegeen uu kasoo bixi waayay waajibaadkii shaqo, islamarkaasina ku kacay falal ka dhan anshaxa uu faafiyey sirtii ciidanka. Qoraalkan ka soo baxay ciidanka dabdamiska laguma xusin wararka sheegay ka hor intaanu sarkaalkaasi u goostay dhinaca Muqdisho inuu jiray khilaaf u dhexeeya isaga iyo taliyaha ciidanka dabdamiska Somaliland Sareeye Guud Axmed Maxamed Xasan Axmed Sawaaxili, taasi oo sababtay inuu goosto dhinaca Muqdisho. Qoraalkan ka soo baxay ciidanka dabdamiska laguma xusin taariikhda laga celiyay shaqada taliya ku-xigeenka. Waxaa kale oo lagu sheegay inuu shaqada lagu eriyay sababo dhowr ah ay sheegeen inay ka mid ahaayeen in jaro dhaaf, aflagaado iyo eedeymo kale. Qoraalkan ka soo baxay taliska ayaa ku taariikhnaysa 7 Juun 2021 ayaa u dhignaa sidan: Ciidanka dabdamiska qaranka Somaliland wuxuu halkan kaga jawaabayay hadallo iyo qoraalo ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta Somaliland, kaasoo ku saabsan in Cabdixamiid Faarax oo ka tirsan ciidanka dabdamiska Somaliland uu ka degay magaalada Muqdisho. Haddaba ciidanka dabdamiska wuxuu halkan ku cadeynaya in Cabdixamiid Faarax si toos ah lagu ruqsayay ciidanka muddo ka hor, sababtuna ahayd qodobadan soo socda: 1, in shaqada qaranku u hayay kasoo bixi waayay islamarkaasina ku baalmaray hanaanka sharciga, haddana ay noqotay xeerka ciidanka iyo guud ahaanba nidaamka shaqa ciidanka dabdamiska. 2, in khilaaf hor lagu dhex dhigay ciidanka muddada uu joogay, taasi oo noqotay mid uu cadaystay. 3, faafida siraha ciidanka, iyadoo Cabdixamiid Faarax uu habaalmarsan shuruucda ciidanka uga hadlay warbaahinta, halkaas uu sheegay talo aana munaasib ku ahayn habmaamuuska ciidanka qaranka, isagoo falagaadooyin iyo dacaadooyin been abuura ka tiriyey. 4, jarajara dhaaf uu sameeyey muddaduu ciidanka joogay, iyadoo ay dhacdooyinkaasina dhaceen muddo dhowr jeer ah. Haddaba iyadoo arrimahaasi jiraan ay noqdeen kuwa istaba jooga, waxaad ciidamada damdamiska Somaliland siiyeen talooyin digniin iyo weliba waanooyin istaba jooga, kuwaasoo looga digayay. Hase yeeshee intaasoo dhan kuma waatoobin, kumana waanan qaadan, waxaanuu ku sii socday arrimahaasi kor ku xusan. Intaasi kadib waxau ku waayay xubinnimadii ciidanka damdamiska Somaliland. Gabagabadii waxaa ciidanka damdamiska Somaliland halkan ku cadeynaya in Cabdixamiid Faarax Iidle aanu ka tirsanay ciidanka damdamiska Somaliland muddo dheero horena looga qaaday mas'uuliyaddii iyo xilka uu ka hayay ciidanka, isla markaasna laga ruqsaday xubinimada iyo ciidanka damdamiska Somaliland. Waa Maxamed Yaasiin, Oodweyne News.
Audio Jungle. Audio.